Channelka Somali Network Classroom kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxay noo socday coursekeeni CompTIA Network Plus, kuna baranaya asaasiyaadka cilmiga networkingka. Waxaan video hore kaga waranay. Waxaa jiray ugu horeyn horta isaan hadalkaas kuu soo xidhno, fideoyadana waa taxane, waad la socotaa. Si shabakad wireless ah oo WiFi loo sugo, waxaa ugu soo baxay protocolkii la odhan jiray WEP la odhan jiray WEP reality privacy. Maadaama protocolku waa protocolka ugu horreeyay loo adeegsan wireless privacy, wired equivalent privacy ahaa, waa laga guuro. Waxaa soo baxay protocolka odhan jiray WPA. Soo garabsa loo soo gaabiyey WiFi Protected Access loo soo gaabiyey. Haddaba protocolkani waa maadaama technology tahay, protocolladu waxay sameeyaan tadwiir waxa la ama development hormaraan. Sidaa darteed protocolkan WPA saddex version ayaa imika waqtigan la joogo jira: version WPA version 1 ah iyo mid version 2 iyo mid version 3. Badanaa labada version ee hore aad kuma kala duwana, inkastoo horta qaacido xifdi, qaacido haddaad aragtid protocol, haddaad maqashid protocol hebel wax waa la hormariyo, kan baas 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 waa la hormariyo, kan baa soo baxay, markiiba niyada ku soo dhacaan war protocolka sidii hore horta maaha oo waxbaa laga bedelay, ama wax wanaagsan ha noqdaan ama xun ha noqdaan, laakiin horta isbeddel baa ku dhacay. Sidaa darteed haddii marka aad maqashid qaacida meel laga hay WPA 1, WPA 2 iyo WPA 3, oo saddexda waa saddex version oo WPA uu leeyahay protocolkani, keeba ugu amni sugid badan? Markiiba lidaada kusoo dhacan kii ugu dambeeyey, WPA 1 iyo WPA 2. Haddii shabakadaadaasi leedahay mid secure kaga dhigo, badana adeegso WPA 2, waayo features WPA 2 laga helo ayaa laga helin WPA 1. Laakiin videogan waxaan ku eegi doonaa versionka ugu dambeeyey, talabada version hore iska indhatirno, oo waxaad ku baran doontaa insha Allah isagoo xeel dheer protocolladani security-ga. Laakiin waxaan protocolkan ku eegi doonaa videogan protocolka WPA versionkiisa ugu dambeeyey oo laga helayo labadii version hore wixii laga helayay iyo waxyaalo dheeriya. Haddaba WPA 3 oo ah versionkii saddexaad uu lahaa Wired Protected Access waa security plus, security plus waa midka ugu cusub ee security process ee waa protocolkii ugu dambeeyey ee uguna cusbaa, waana versionka ugu dambeeyey ee uguna cusbaa ee amni security protocol ah. Waxaana loo design gareeyey in lagu encrypt gareeyo oo lagu qariyo datada ka dhex gooshaysa clientiga iyo wireless routerkaaga. Marka wireless routerkaaga ku xidhantahay, protocolka aad adeegsanaysa hadduu yahay WPA 3, waa protocolka ugu dambeeyey iyo versionka ugu dambeeyey ee loo adeegsado security protocol ahaan. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa, magac kale loo yaqaanaa jira, waxaa loo yaqaanaa Perfect Forward Secrecy. Perfect he waxaan ka wadaa protocolka la yidhaahdo WPA 3, WPA automatic encryption buu adeegsadaa, encryption algorithm encryption buu adeegsadaa la yidhaahdo Perfect Forward Secrecy. Protocolkan la yidhaahdo WPA 3, WPA access protected access version 3 ah, wuxuu adeegsadaa algorithm. Algorithmku adeegsada ayaa la yidhaahdaa, algorithm encryptionka uu adeegsado siduu xogta u dahaaro ayaa la yidhaahdaa Perfect Forward Secrecy. Haddaad aragtid PFS algorithm, waa inaad garatay algorithmku adeegsado protocolka la yidhahdo WiFi Protected Access ee ah version 3-ga. Protocolkani wuu ka amni badan yahay, more secure, ka amni badan yahay marka loo eego versionkii ka horreeyay la odhan jiray WiFi Protected Access version 2-ga. Laakiin weli maka lalama qabsan oo kombiyuutarada iyo moobilada badana ma support gareeyaan versionka, maadaama versionka ugu dambeey yahay. Haddaba si protocolkan shabakadaada si aad u adeegsan protocolkan WPA 3 ee version 3-ga, wuxuu kaaga baahan yahay lacag si aad u upgradeysid, si aad upgrade ugu samaysidoo kombyuutarkaaga iyo shabakadaada isticmaalaysaaba ay u support garayso versionka saddexaad. Waxay u baahan tahay inaad lacagna bixisid, shabakad WiFi Alliance aad iska diiwaangelisid. Sidaa darteed ay kugu ay mobilkaaga ay u upgrading gareeyaan. Intaasaan kusoo koobaynaa. Waana waxaad garatay inuu protocolkan la Wired Waxaa jira WiFi protected access oo saddexdan version lahaa. Versionka ugu dambeeya weli imika lama adeegsado, laakiin labada version baa badanaya moobilada iyo kombiyuutarada aan ku arkana. Haddaad aadba tijaabisid mobilkaaga, sidaad tijaabinaysaan waa noo soo aragnay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.